Waxay dhaheen
Waqtiga gabdhahaaga waxa ay ku dhici doonaan iyo waqtigay kuu sheegi doonaan, sanadaha mii kala sheegi kartaa?
Sanadaha ka soo wareegata baad 15 sano iyo 14.
Gabdhahaaga Goormuu abtiga waxaan ku sameeyey? Goormuu ahaa?
Wuxuu ku sameeyey 14 sano ka hor, mayna ii sheegin.
afar iyo toban sano kadib ay gabdhaha kuu sheegeen?
Ah, waxay dhaheen hooyo, anoo markay arkeen anoo tacbaan eh, waxay dhaheen hooyo inaad dhimatidaan ka cabsanayna siraan qiraan adi hadda sanadkaana 19 wax.
Marka 5 sano jir yahay marka xilliga waxaa lagu sameynaya gabdhaha?
Xilliga markaa lagu sameynaya.
5 sanay noqonaysaa.
Markaas waxay ahaayeen adi 5 jir ya.
5 sanay noqonaysaa.
Haa, ilaa hal sano Babaaso ku maqnaaday, 6 jir camal ay aad gaareen, hal sano baa maqnaaday.
5 sano, 5 sano oo asagoo jira canug wixii lagu sameeyey, siduu u xasuusan karaa 19 sano inuu kugu sheego?
Waa kulli waxa dhan alaalay u sheegeen, xataa waxay xasuusiyeen markii oo anoo maqan oon guriga jooga xataa.
Ma arrinta, laakiin arrinta maamuso arrin dadku ay ku wareerayaan ma ahan. 5 sano cunugii jira wixii lagu sameeyey, 19 sano markuu jira inuu sheego.
16, 6 sano, haa, 6 sano ilaa 7 jir ay ahayd uu ku sameeyay. Ani sanadii bar meelahaas lee maqnaay, wax badan ma maqneen, sanadii bar camal lee maqnaay, waa soo laabtay markaan wadanayo waay. Marka ayaga waxay i xasuusiyeen kale xataa, macnaha waxyaalaha ay xasuusiyeen waxaa ka mid ahay 14 sano wiilkaas ilmuu hadlin baane, ma fahan? Qolka ani haddaan gurigeena imaad, qolka aan ku jiro wuu ka bixi jiray. Marka ani lacag xataa aniga qof waxaan ahaa markaad shaqaysanaysa aan walaalahey u imaad aan lacag siinayo, asiga miila hadli jirin. Waxaan dhihi jiray, walaalo maxaa kaa hadlay, maxaa ila hadlaada Cusmaano? Xataa ani daacadaas ka ahay. Hadda ka hor markaan aan saan shaatiga aan kugu ceejinay, maa uqdad ii qaaday wax oo xataa yaraan, anagoo yaraan aan xataa saa dhahay, xataa waa hadle.
Macnaha wuu qirsan yahay inuu waxaa sameeyey.
Haa, hooyadee iyo kii ugu qabeyn jiray, kii u qabeyn jiray asaas dhahay, inta kale way caynay. Ani maxaan hadda aan soo bandhigay, hataa waxaan dhahay hal gabar oo adeerkii dhalan u sheegay, hooyadii ilaa hadda ilimay hadlin, been leeyay ii malaysaa. Waayo ani maxaan dareemay marka inaan been sheega hooyada intay u qaadan lahayd. Adi waxaan ku iloobaaday markay warkii isheen dakhtaraan geeyey. Dakhtarka wuxuu ku dhahay gabdhahaaga ilmaha iyagoo yar markii la hadlaya u dhahay maskaxdaa dhimato gabadhan, waxaa u dhahay dhaawac weynaa soo gaaray iyadoo yar, u dhahay dakhtarka, iyadoo yar labada gabdhood mid. Ani markuu saa u dhahay lacag ma haynin, dakhtar weyn ilaahay hadduu lacag isalaan geynaan dhahay. Ayagii aab nolosha ka dhacay. Marka anigana murugo, hooyo waa waay, walaal waa waay, hooyaday way aamini weyse. Hooyaday marka waxaan xasuusiyey xataa walaalkey Xamar uu imaaday asoo walaalkey oo kaliyaha ka xanuunsan uu dig feerow keenay hadda hal sano ka hor.
Shaashada gargaraaca, commentiga waa la shaashada Gargaraaca waa ku dhegaya shaashadaha.
Asiga iyo gabar walaashay. Asiga gabar walaashey iyo walaalkey Dhoobley markay maraayeen, muxuu ku dhaha ma garane, Fartuun kuma deganayno dhaha, gurigeeda ma tegayna, ma fahanti? Waxaa dhahay walaalkey kan xanuunsan, wuxuu dhahay Fartuun walaashey waay, anoo arkin Xamarka ma baxayo dhahay. Digfeer xalkeena Digfeer.
Waay, okay. Marka waxaan dhan oo birifaad ah, maamo, hadda shalay ilaa iyo daraad media adigaa haystay, mogtahay? Cid kale media Soomaali lama falaaqeynin, lagama hadlin. Soo ma ahayn, maamo, in aad yacni si bareefad ah waalidiintii hooyada adig ku dhashay iyo ehelkii kale haddayba wiilkii difaacayaan, gabdhihiina aad sidaa sheegtay balwad barteen oo niman kale ay la tumanayaan, soo ma ahayn meelo la yidhahdo ka tasha Xamar ku yaallo oo Soomaaliya ku yaallo inaad meelaha geydo oo gabdhahaaga aad ku dadaasho in ay gabdho fiican noqdaan?
Waxaase waan waayay, waayo ani ma shaqeeyey, Idris, ani ma shaqeeyey. Laba gabdhoodoo 12 jir iyo mid 9 jir ah agoonta waxay ugu jiraan xarunta booliska aa liigu xareeyey. Ma fahante? Aniga iyo wiilaa guri kusoo harna, ma fahante, oo yar asigana 14 jir ahay. Wiilka hadda Dhoobley u dhiibay, ma fahante? Markaan isku rafaadnay oo xataa waxaan cunna aan weynay gabdhaha, laakiin khamiistii ii imaanaan yaryarka, jimcadii galabteedana waa celin jiray. 3 sano ay igu jiraan meesha.
Marka anigiiba waa waay dhaqan celin. Hal oday oo adeer igu aadan oo lafta ani aan ka dhashtay ah ayaan wici jiray: "Adeero, gabdhihii magaalada, adeer, habeenka ma hurdi, adeero, dhaqan celin 2 sano iiga dhiib, lacag hataa liisoo aruuriya." Wuxuu dhihi jiray: "Na ani ma dhalin dheh, haddii lagu soo taleefon ka qaban, haddii albaabka lagu soo dhiga meeshii lagugu barta ka guur." Wax i caawiyaan waaye aniga marka fahamta midda aan marka ani hadda laba midaa marka hadda ani aan macnaha inaan codkayga macnaha in lii maqlo iyo social media waxay keena waxaa waa laba mid ah.
Wallahi
Mid waxaa waaye anoo gabdhihii 3 sano iyo bar wax u qaban waayo, shaqaynaynin oo maanta dhaqan celin xataa u awoodi waayo, oo dhibaatadii xagga ku dhacday mid ka daran Xamaray kula dhacday. Waayo gabar waa hilib bisil, waa meeshii balwad ku cunaan way ka baxaan. Lama dhahayo gabdha aqli qabo oo lacag qaadanaya maanta oo isgadaya ma ahan, waa gabar maskaxda dhimatayba. Balwadaa la siinaa, guriga in laga buriyaa laga yaabaa, laamiga iska qaadaya, meelahaasay ku dhacayaan. Waa lisoo waca: "Maama, adimaa dhasha?" Wejigaa laga dhaqaa, lambarka hooyadin sheega. Meeqa maraa niman boolis intay soo wacena guriga lii keena. Marka lii keena gab dhulkay ku dhacaan. Waa wadaa isbitaalada geey, waani wax walba dheh, way baxsanayaan. Bagiyo isku dhegan markaa cunto siiyo, biyo qabo, baraf, wax walba aan siiyo, markay soo fariistaan haddana waa iga dhuumanayaan, big way dhuumanayaan. Marka laba mid ay dirisoo hadda social media isku soo dhigay haddana.
Qolooyinka culummada ah Qolooyinkan culummada ah, Jilib iyo meelaha maxaa taxi inta u tagto maxaa u saari weyday, xagga u gey weyday, ha garaacaane?
Maya, maya, ma yeelin.
Ya.
Ma yeelin waxaas dhan.
Maya.
Maya, ma yeelin.
Haddii aadan ka tasha geyn karin gabdhahan, axsan Jilib iyo meelaha inaa geeday ahayd, ha garaacaane.
Ma geynin, ma geynin baane. Meeshaana iska deganahay labadan gabdhooda Sebiano, gabdhaha ii dhow oo meesha igu jiraan, gabdhahaasaan iska meesha igu xareysnaa. Aniga meelahan dhow saasaan usoo degay, ma fahanti? Ani marka waa laba midaan hadda ani macnaha isku bandhigay hadda gabdhihii iyo aniga isku daba dhimanay, hooyadii i dhashay iyo meeshii la rabay inay il soo wacaan ee ay dhahaan wiilkii waxaanu leeyahay, saanu leeyahay, oo in la idhaha soo lama rabin. Se ii caynaan gabdhihii balaa ku qabtay, hooyadiina iyo hooyadii ilama hadlaysa, beenleya la ii qaatay. Markaana waxaa i ciilay anigoo dhaqaale haysan oo Kenya tegi karin oo wiilkii maxkamad soo istaajin karin, maanta laba naf oon 9 bil calool ku waday ayuu saa iga yeelay, ma fahanta? Asaa sabab u ah inay gabdhahayga nolosha ka dhacan horto, ma fahante? Ani marka labadaasa hadda isoo dhigtay inaan isoo bandhigaa gabdhahayga inaan u waayey dhaqan celin, inaan aniga hooyaday iyo dadkayga aan kala dhiman oo lii male ilaa wax la-aana uga maqana. Ayaga waxay u malaynayaan inaan been sheegay. Anna Ilaaha ilo kutaab maanta haddii lii keena.
Kalsooniyay, commentiga u fur ina adeer, commentiga u fur, dadka ha iska sheekaystaane, commentiga u fur.
Wallaahi.
Ah, waa mahadsan tahay, commentiga u fur. Hadda gabdhihii xagee joogaan, maama? Gurigaagay joogaan, soo maa?
Hadda gabdhihii caawa gurigeyga joogaan. Xalay waxay ku baryaan saldhigga, ilaan waa ila dagaalamayaan, annagu inay iga baxsadaana diidi. Midaa tacbaan ee midna 9 bilay ku jirtaa. Gurigay ii joogaan hadda. Saakan saldhig ka soo waday, waan katiinadeeyey, dadka dariska ila katiinadeeyeen, kadibna waan ka furnay ilaa xaamilo waaye. Kutaab xataa waan mariyey. Hooyo, waxaan dhahay intaa silci karteen waa silcde. Hooyo, waxaan dhahay ilmahan dhalay adduunka idinkaa niigu jeclaan dhahay, anaa nii koriye, dhididkii nigu koriye. Waxaan dhahay dhib intii nigu dhici kara ha nigu filnaato. Hooyo, mar dambe ha iga baxsanina, ma fahante? Noloshaan adna waa lagu daaweynayaan dhahay, adna waa dhalayaan dhahay. Marka waxaan dhahay qofkii dhib inii geystayna horta wixii Xamar nigula dhaco nigula dhacay, tii tuka daran waxay nigu dhacdaan dhahay, cashar hanay noqoto, ma fahante?
Waay.
Marka waxaan dhahay gabdhaheygii oo waxaan dhahay hadda gurigay joogaan adi.
Sida hadda ii sheegtay waraysigaagan aan ku arkay, waxyaabaha inta badan gabdhahaaga kuu sheegay in dhibaato loo geystay, wax adiga aad ogeyd ma ahan, iyagaa kuu sheegay. Marka maamo, kalsoonida ay kuugu sheegeen gabdhahaaga dhibaatada ku dhacday, soo lagama yaabo in kalsooni daro hadday kaa qaadaan ay ku aamin waayaan?
Oo see iiga qaadayan camal?
Macnaha waraysiga maadaama ninkii uu ku wareysanayay aad siisay gabdhahaaga waxyaabay kuu sheegeen,
Maya. Maya, waa ka dhaadhiciyey, waayo waxaan uga dhaadhiciyey wax walba u sheegay. Waxaan dhahay, hooyo, dad niga daran, waxaan wax la qarin kara maana dhahay. Hadda aniga aamuso aan wadanka ka tagaan dhahay, Muqdisho aan ka tago, wadan kale aada xataa oo ama Kismaayo xataa aan iska aado, adinkana silica u dhimanaysiinaan. Waxaan dhahay wax dhacay waaye, dad badan oo la kufsado way iska jiraan aan dhahay, gabdho oo social media la keenaa jiro. Wax xun oo maanta ani aniga sheegay ma jirto, waan qanciyey. Waxaan dhahay anigana waxaan rabaa si hooyaday iyo waalidiinteeda ee ii maleyninaan dhahay inaan beenley ahay oon been sheegay. Haddee maanta hooyaday walaalkay intay soo qabato way kugu macda. Anuu walaalka ugu hiilinaysaa, saasay ugu dheh, walaalka inaa ugu hiilinaysa, uma hiilinayaan dhahne, ha u hiilinay dheh, ayagaa dhibanaana hooya ha u hiilin, anna mayaan dhahay intayna dhalay.
Hadda Soomaali maxaa ka codsanay, maamo?
Haa. Hadda Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa, ani gabdhihii hadda waa kaas guriga ii joogaan, waxaan ka codsanayaa in number one oo gabdhihii la ii daaweeyo, takhtar la ii geeyo, oo midaan wayba dhalaysaa, midda kalea iga daran in la ii daaweeyo, takhtarka haweenka la iigu geeyo. Taasaa iga liidato aad oo caloosheedii meel walba ma sheeg sheegi karaa, taas in la ii daaweeyo. Anigana waxaan rabaa insha Allah Soomaali Maxamed intii caawin karto Ilaahay wiilkaa walaalkeena siday gabdhahay u qancaan. Hay-adaha hadday jiraan xataa ani waxaan rabaa maxkamad inaan usoo saaro, been ma sheegaan. Hooyadii haddii cafi idhaahda, hadduu qirto oo gabdhahayga arkaan cafi hadday dhahaan, waa cafina. Intaasaan ka codsanaya.
Horey wax garab istaag hore ma heshay dhaqaale ah?
Aniga waa kan Maya, weli uma helinba. Wax badan waa dhihi jiray, ada qoraal waa kuu soo qoray. Hadda wiilkaana igu horeysa oo caawa ii imaada, ma fahanti? Ma garanayna gabdho dariska ii keena. Hadda caawa 38 maalin 160 uu dhahay.
$160.
Waa 160 uu dhahay. Xataa guriga aan deganahay Idrisow kiraan ku deganaa, ma fahanti? Ana cidaha ila deganaa wax iskaa la cunaa. Wiil waxaa jira oo gabdhaha dartooda ii deeriyey cudurka curudkayga inaan sheesheega ma rabi aa jiro oo igu naca gabdhaha aa jiro.
Gabdhaha soo isaga lama dhalan?
Ama asiga ani ma korinin oo ciddooda Puntland uu ku koro. Marka wakaasoo Idrisow anaa aniga darteeda wuxuu dhahay xataa inaa hooyaday noqdo aadaan ugu xumaay, maadaama cabtooydaas aa dhasho ugu dhahay. Saasuu igu dhahay eraya hadda kahor waka asiga, laakiin lama korin, lama korin gabar wiil la
Wax aad is leedahay habaar waalid iyo waxaas, wax aad dhibaato waalidka u geysatay miyaa jira aad xasuusato?
Maya, anoo Yaman joogo aabbahooda lacagti guri anoo ku jira nin Carab i qabo lacagta uu isiiyo ayaan 15-ka dambena aabbahay u diri jiray oo kaaran naa ku qabo. Hooyadeena 15-ka dambe saladee lacag kusoo qaadan jirta, salad sooma kasiis oo lagu adeegan jiray ee lacagta aabbaha soo diray kusoo qaadan jirta hooyadey. Anoo yarna shaqo waa u bilaa u shaqayn jiray. Aa u shaqayn jirta xataa.
Waayahay maama, mid maku weydiiyaa?
Haa.
Gabdhaha ma ogol yihiin in la caawiyo adiga iyo gabdhahaba? Macnaha
Way ogol yihiin hadda waxay aragtid waa.
Oo hadhow waxaysan raalli keenaan lacag ku aruuriyo maadaama ay qaangaar
Maya. Wakaa hadda waa soo wadi karaa daar.
Okay, ma keeni kartaa maama? Haddaan ku caawinayaaye.
Haa, gurigii dhaway joogaan. Haa, waa lasoo wadi karaa gabadha.
Okay, ha la soo wado, ha la soo wado.
Arad soo wadalma Ifraaxa soo wadayso, guri ii dhaway joogaan.
Ma quraan saartay?
Anoo yaraan u shaqayn jiray waalidkii anoo yar. Wallaahi nin asoo i qaba aabbahooda, wallaahi labada gabdhood Carab oo ahaa, lacagta gurigun baa ugu jiri jiray. Wallaahi lacagtuu soo shaqeey, wallaahi dhulkuu igu daadin jiray lacagta riyaalka. Marna aabbahay u diri jiray, marna hooyaday, ma fahanti? Marka aan imaaday Bambaasa aadan oo soo shaqeynay. Marka way dhacaan, ma fahanti? Ani hooyaday inay aamintaan kutaab Idrisow kutaabaan ku dhaaranaa xataa.
Maama, ma Ma runbaa?
Wallaahi.
Maama, yarkaan Cali Oslo ugu qoran tahay Habar Gidirta, gabdhahada mid kamid miyuu qabay?
Anaa ogeyn inuu dariiqu ku mehersadaasna markay ii fiicnaan xoogaa ee balwadda baranin oo ay tibtoobkay lahaayeen.
Cali Oslo.
Waaye uu jidka anaa ogeynoo mehersaday, anaa ogeyn. Laakiin insha Allah waa ii imaadeen, beenka ma sheegay. Abtiyaashiis markaan maqlay gabadha hooyada maama adimaa dhashay, haa, wiilkaana gabadha mehersaday, abtiyaashiis uu ii keenay $200 ii tuureen. Ducaa ugu dara, waaye gabar lama ceshtamo. Waxaan dhahay habarrow dhaqaan dhahay gabadhaan, fahantay? Iyadaa ay dhahdo.
Bidaar lahayn oo idiin duceeyey gabdhahaygii.
Qalin iyo buug keen, warqada. Keen Somaliland.
Allahumma sallim wasallim.
$87 ahay hadda.
Ya.
Haye.
Carabow.
$87 hadda haya.
Allahu Allahu akbar, Allahu akbar.
87 door.
Ha, labadaa gabdhood ee aan abtiyaasha u nahay, ee aan habaryaasha u nahay, hooyadood waa Soomaali. Meeshaas anaga abtinimada ka raacnay, habaryaasha meeshaas ka raacnay. Soomaaliya labadaas gabdhood aan u kacno. Labadaas gabdhood hooyay ag fadhiyaan. Kaamirada ha laga leexiye baan idhi dadka aan hore life u joogin. Ma raba kaamirada in caawa dhan laga daba wado. Labadaas gabdhood abti baan u nahay, waa laba gabdhood oo Carab ah, hooyadood Soomaali tahay. Abtiga haddii waa lagu tashtaa, waa hooyo aan naas lahayn baa layidhi. Habaryaray, u kac gabadhaada. Abtiyow, u kac gabadhaada. Reerkaa doonto Soomaali ka ahaw. Lambarka haddaad u baahan tahay waa kanaa, waa iga hooseeya. Lambarka iga hooseeya ee 54 u dambaysa ha lagu diro lacagta. Saadiqow, adigana lifekaaga eeg. Haddii qof lambar qaldan uu soo qoraya, iska block ya. Aniga waa la ii joogaa, rag baa moderator ii haya iyo gabdho. Wixii lambar qaldan soo qora block iska saar. Ahay Kalsooni iyo Nimcuush miila joogtaan? Iga war haaya, iga war haaya. Lambar qaldan qofka soo qora hawada lagu cuno. Nagama mid aha, nagama mid aha. Magaca habaryarnimo iyo abtinimo noogaga ciyaarayaa. Ahay Carabow, lacagtu meeqay maraysaa?
$87.
Ilaa $87na dhaafi, ilaa adaana dhaafi karina dhaafi. Lambarkaa la soo qorayo waa kan hadda. Lambar qof qaldan, lambar qofaa soo qoray. Alla wacladu badana. Wixii soos lagu dhalaa meesha ii joogo. Ii kaadi, kan aan block saaro. Number one kanaan ka bilaabayaa. Kalabkan kalabku dhalay ee calanka Jarmalka wato, block qaado adiga. Ilaahay waxaan kaaga baryay gacanta aad lambarkaa kusoo qortay inuu Ilaahay kansar kaa geliyo. Kansar Allah ku geli, kansar Allah ku geli. Awogey waa madarka cisraabe. Ha, ida mala faraha kansar kaa gel, ida mala faraha kansar kaa gel. Lambar qaldankii soo qoraa iga block-ga. Dhammaantiin block iga wada saara inta moderator iga haya. Haddaad lambar qoranayso, commentiga ha ka qoran. Waxaad ka qorataa